Allihii annagoo caafimaad qabna isugu kaana keenay xafladdan aadka u qurux badan, taasoo maanta hambalyo iyo bogaadin loogu diraayo dhammaan maamul goboleedka Hirshabeelle, u horreeya madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Dabageed, wasiirada dhammaantood, golaha baarlamaanka dhammaantiin. Waxaan idin leenahay mahad idinka gaarto. Waxaa kaloon ku soo dhowaynaynaa maanta guddoomiyaha gobolka Hiiraan, guddoomiya Muuse, taliya Xasan Dhicisow Xasan, saraakiisha la socota dhammaanteed, mansab kastood ku socota. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada degmadiinnii, waxaan ku soo dhowaada dadkiinnii, shacabkiinnii. Waxaan idin leenahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadna. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiirada, xildhibaanada dhammaantood. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto.
Waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaalo, degmada waa degmadiinnii, waa ehelkeennii, waa wax badan bay idin sugaysay, wax badan ee idin sugaysay. Waxaa waaye maaragtay 2007-dii ayaa dikreeto loogu dhawaaqay Cabdulaahi Yuusuf. Hadday caddaaladdii heshay, caddaaladdii yay hadda heshay. Marka ku soo dhowaada walaalayaal, ku soo dhowaada.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galno dabaaldegga iyo xafladda lagu weynaynaayo laguna mahad celinaayo degmanimada degmada Jawiil. Runtii degmada Jawiil waa degmo qadiimi ah, waa degmo xadaari ah, waa degmadii dimuquraadiyadda, waa degmo uu ka soo jeedo madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuquraadiya xukunka ku qabtay, xukunkana ku wareejiyey. Runtii farxaday noo tahay inaan maantay maalmo badan oo aan soo joogay aniga oon ka soo shaqeeyey degmada Jawiil oo markaas deegaan ah oo siyaabo kala duwan aan uga soo shaqeeyey oo aan xataa ka soo jamhadeeyey, jamhadnimadii aan ka soo jamhadeeyey, anigu maanta waxaan ku joogaa maqaamka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Jawiilna waxay ku joogtaa degmanimo. Runtii jabhaddaas iyo halgankaas iyo soo jiraynkaas laguma khasaarin, waa lagu faa'iidey. Waxay u baahan tahay dhammaanteen inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga shukrinno, isla markaasna aan ilaashanno oo aan labada gacmood isugu qabanno. Aniga ka mas-uuliyad ahaan degmooyinkii gobolka Hiiraan degmo ku soo korortay waayo Jawiil. Keliya intaas kuma ekayn. Anigoo wasiira ayaan degmadan golaha wasiirada la hor keenay. Ciddii golaha wasiirada markaas aan ku jiray gacanta u taagtayna xubinaan ka ahaay, xaqaasna waa ku leeyahay Jawiil. Waxaan rabaa inaan farxadda idinkala qayb qaadanno. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo oo aad iga guddoontaan salaan idinkaga timiday madaxdiinna sarsare, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan labada golo ee dowladda Hirshabeelle. Waxay idila qaybsanayaan ama ay nala qaybsanayaan maanta dareenka aad qabtaan. Haddii fursaddu saamixi leed maanta way idiin imaan lahaayeen, laakiin maanta annagaa ka wakiil ah. Salaantaas insha Allahu tacaala inaad naga guddoontaanna waa rajaynaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa, degmanimadu waxay ku timid dadaal dheeri ah, waxay ku timiday juhdi iyo wakhti badanaa la geliyey, waxay ku timiday golo xildhibaanno halkan ka soo jeedaa wakhti geliyey, wasiirraa wakhti geliyey, xubno firfircoonaa wakhti geliyey. Laakiin waxay u baahan tahay adinka laydinka rabaa waxa waaye inaad ilaalisaan oo aad degmanimadaas ay noqoto in isdhexgal bulsho laga helo, in amni laga helo, in horumar laga helo, in ay noqoto degmadani degmo lagu soo hirto oo qof kasto oo danu ka soo gashaay ay halkan ku noolaan karto, ka adeega karto, wax shuruuda oo ku xidhan aanay jirin. Waxaan soo jeedina aan ku dardaarmaa in laga shaqeeyo nabadgelyada, in laga shaqeeyo bidqabka degmada, in laga shaqeeyo sumcadda iyo karaamada degmada, in laga shaqeeyo diris wanaagga. Gebagabadii waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula socon doonno degmadan, maadaama ay degmo curduna tahay, annagoo og bulshadani inay qabsatay adeegyo fara badan oo iyagu gacmahooda ay ku samaysteen intii aanay degmo noqon. Waxaan rajaynaynaa maanta oo ay degmo tahay Inaan ugu roonaa doonno degmadan in mashaariic kala duwan la gaarsiiyo haddii Alla idmo. Mar haddii aan annagu degmo ka dhignay halkan oo habraacyadii boroseedyadii la soo marsiiyey, mar haddii rag badan u dadaaleen iyo haween badan, adinka oo aan haddana rabno in halkan mashaariic kala duwan la keeno, waxaa laydinka rabaa waxa waaye galaas biyaha qofkii wado degmadan u wadaahi inuu adinka idii adeegaya inaad u garataan ood lahaansho muujisaan. Haddii ay dhacdo in galaas biyaha halkan loo wado la daadiyo, ogaada waxa daata halkaas galaas maahane kumanaan galaas oo ka dambayn laheed oo soo raaci laheed daadat. Waxaan rabnaa dan guud in xagga layska dan gaar in xagga layska dhigo, danta guud laga wada shaqeeyo. Haddii danta guud la helo, danta gaargaarkaana halkaasay ka soo baxaysaa. Inaad gacmaha isqabsataan, isku fiyoobaataan, is-indha buuxisaan, soona dhowaysaan cid kasto, ama dawli ha ahaato ama yaanay dawli ahaan. Waxaan rabnaa in cid kasta oo halkan gargaar iyo kaalmo iyo horumar iyo wax kasta oo dadkaani yacni ku horumar lahayn waddo inaad gacmaha ku soo dhowaysaan, si ciddii halkan wax ka fuliso ay farriin u gaarsiiso dawladda iyo cid kasta oo yacni halkan wax keeni lahayd. Waxaan rabnaa Jawiil inay ka baxdo farriin qurux badan oo lagula soo hirto oo ay ku horumarto. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Maamulkiina la shaqeeya. Waxaa naga wakiila maamulkii hore u joogay halkan intii ay deegaanka ahayd ilaa isbeddel kale ka imaanaa oo ama ayagii dib loo soo magacaabaa ama isbeddel kale ka imaanaa. Wa tilka alayaamu nudaawilaha bayna annaas. Waxaa sii joogi doono maamulkii hore u joogaa naga wakiila. Loo dhega nuglaado, la dhegaysto, laga amar qaato, faritaankooda iyo talooyinkoodana la qaato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.